Ani Sharma aan ma dhahayo waa saaxiibaday kurti, laakiin ma dhahayo Xamaada. Anigu waxaan bartay asoo musician ah, Bashiir Hanuuni waxaan bartay asoo musician ah, laakiin musicianada oo ani la igu bartay, musician ani la igu bartay jira, ana aan oo anoo qarashkiisana siiyo, marmarna saaxiibtinimadiisana saas camal igu tumo oo laakiin dadku ay igu barteen jira mogta.
Si fiican. Oo beatka. Of course, oo intro beatka galayo.
Ha, see rabtaa, see rabtaa.
Magaciisa. Of course, beatka introga uu galayo waxaas ay gaalada lacag ku qaataan.
See rabtaa markii aan guriga Xamaadi i tagaay, aniga markaa guriga Xamaadi i tagaay, see rabtaa, markaas codadkuuna qabanayay wuuna baranayay meeshaas Xamaada Alcazal. Asi aabihiis familka dhan waa adi fan waa moogta, aabihiis musician waa moogta, Xamaadii dadan isku aqoon iyo Alcazal ya dadan isku aqoonaa jiro.
Musician waa.
Marka dhalinyaro badanna waxay sii baran, dhalinyaradaasuu ka mid ahaa mataqaanaa.
Ereyada ku dari jirta oo see rabtaa oo see rabtaa, ereyada ku dari jirta.
Meesha see rabtaa, dadka meesha habeenkaas ku wada kulanna aa guriga habeenka ugu horreysa aan muusig aan tumo oo ayaasaa qabto, dadka aan usoo galo waxaa ka mid ahaa meesha fadhiya. See rabtaa aan ka xasuustaa kow, waxaan ka xasuustaa Kinzola, waxaan ka xasuustaa see rabtaa Kinzola meeshuu fadhiyey, Bilawako waa meesha fadhiyey, waxaa ka xasuustaa oo meesha fadhiyey ninka la dhaho Yartama Lagu Haaya
Si fiican.
meeshuu fadhiyey.
Demon.
Dhalinyaro badanaa ku eedeen.
Haa, dhalinyaro badan baa raggaas oo markii dambena team aan noqonay oo Guuldoon Media la dhaho aan isla noqonay baa meesha uga imid habeenkaas, waa xasuustaa bes dad inta meesha fadhisoo dhanna wallahi been kuma sheegay.
Si fiican. Meg.
Markaa heesta sameynayay waxaan ka helay haba ugu weynaado mataqaanaa kalsooni iyo dhiirigelin aad u fara badan Alcazal oo idhahayo oo weliba ku raaxaysanayo heesta oo Alcazal ii tumay, beatka ii tumay, waxaa waaye beatka wuxuu ii tumay ayaan aba Alcazal beatka marka camal maa la imaada fiiri dadka naga fiiri buu hadda ka hor saas moogtahay, waxyaabaha uu ku raaxaysan jiray kamid ah dhiirigelinta uu isiin jiray mataqaana ma ilaawayo, dadka abaarku ahaa kamid yihiin ay dhalinyaro noocaas gruuba meesha kula kulmaa.
Laxankaas caadi maaha.
Kow heestaas kadib waaye heestaas, laakiin kow dhalinyaraa meesha kula kulmay, ma fahanta, dhalinyaradaas kamid ahaa.
Sharma, Cadey Boolo war naga sii bal, Cadey Boolo heestaas ayadana niyo collaboration ku samaysay adiga iyo saaxiibka marna maxaa la fanaanka oo King Arasha collaboration iskula samayseen heestaas ayadana jawigeeda markaasna waxay ahayd waay.
May hal Hal xaba inaan ku darsadaa rabaa oo aan intaa ka Waxaa jiro dadka inta badan waxay dhahaan Sharma Burco heesaaga oo kusoo qaadataa.
Hay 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 hay.
Si fiican.
Marka sheekadan aan kusoo xasuustee, ana horta Burco weligii ma tagin. Reer Burcana xaggaana ka salaamaya dhammaantooda iyo reer Somaliland oo dhan iskugu duuban yihiin xaggaana ka salaamaya. Burco weligay ma tagin, laakiin sababtaa idin sheegaa oo mar walba u wataa ugu soo daraayo. Habeenkaas ugu horreysa aan meesha tegayay, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaan isla soconnay nin oo markaas Madiina nala joogay oo reer Burco ah, oo reer Burco ah oo lahjadiisuna ee reer waqooyi ee tahay. Ragga aan soo raacnay maanta waxaa ka mid ah, waxaa garanayo ninkaas ani hadeertaan meel kuma sheego, laakiin waxaa garanayo Carab Ak, Carab Ak cunugee dhahan baa isla soconay, ma fahante, baa garanayo. Habeenkii markaa heesta qabta banaanka soo baxnay, bajaaj meesha taalay oo ila galay, meeshaan fadhiisanay. Markaasuu wuxuu idhahay, "Sharma, wallaahi maxaa iiga haysaa abaal?" buu dhahay. "Laakiin ana waxaan kuu hubaa oo kitaab uu iigu maray, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad sanka ka qabsan doonto dadkan oo meel walbo aad waana arki doontaa." Hayo walaalo, markaasna dee cidna wallaahi markii la fiiriyo saas liima aqoon, ma fahante?
Si fiican.
Ninkii dhalinyaro markaasaa waxaan dhahay, haddii waa ku wadanayaan dhahay niyo, haddii oo mataqaanaa ani weligay waa ku wadanaa, may maxaa igu abaalgudaysaa? Waxaad yaate war waxaa waa arki doontaa.
Eh,
Way dhaha, war diyaar waaya dhahay. Suu u aaminsanaa asiga markaas in la ibaranayo, aniga ma u aaminsaneen brother, ma fahmi?
Si fiican.
Wuxuu og yahay camal oo ugu soo talagalo iiga dhigay, ma fahamte?
Dadka qaar aad meel fog wax ka arka de.
Aa marka wallahi inaan been ku dareyn, ninkaas waa wataa. Marka aniga ilaa hadda waa wataa legendkaas, meeluu ku dambeeyey ma aqaano.
Raadi, raadi rasmi.
Laakiin reer Burco ahaayaa oga, fahmaysaa?
Ninkaas raadi.
Markaas dartiisa Burco u wadataa hadda oo xasuustaada mar walba ay kugu soo dhacdaa.
Haa. Mideeda
Kor ku saaran.
Ninkaas raadi Sharma.
Ayay u yihiin, maxaa kaa qaldanayo?
Aad iyo aad.
Meel kalena waa kaa taagan yihiin.
Hadda way kasii macaanaataba haa. Ya.
Sharma, raadi ninkaas, raadi ninkaas, raadi.
War ninkaa waa raadinaya, Carab AK baa yaqaan, Carab AK baa soo qabanaya lejankaas.
Madaada waxaa waaye caadi aanan ahayn. Marka mis weydiiso, marka hees walba aad soo saartay in dhalinyarada dhan ay wada xafido. Badanaa heesaha raawar dadka oo ayna raabka sameeyaan waxaa la xafidaa kooraska iyo waxyaalahaasaa la xafidaa. Anoo kale kooraskaas ka xafidaa, laakiin adi heesahaaga waa la wada xafidaa. Marka niyo mis weydiisa, marka waay heesta aad u soo saartay isla markii la wada xafidaa? Mogta adi qofka Sharma anaa waa soo heesee daawo dhegeyso xoog ma dhowsto mogta wixii la xifdin yahay arkaysaa. Marka si mis weydiisa.
Sababtaa kuu sheega saaxiibo, horta aniga Luuqadii hooyaa ku heesayaa marka koowaad.
Kow.
Marka koowaad luuqada hooyo aa ku heesayna oo uguma hees inaa iska dhigo waxa waa xagga kuwa waxaa arkaya Soomaaligii afka Soomaaliga ku heesayaan, laakiin ajnabi ajnabi camal inay uga heesaan way jecel Ma fahantay?
Iska raadinaya. Ha.
Soomaaliga qofka inuu fahmo waxaan aan sameynaya waa ani inaa fahmaa horta. Markaan duubo oo aan daarto aan dhegeysto dadka intaan usoo gudbinin, ani inaa fahmaa waayo horta.
Waa sax.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaan fahmi karo oo ah xifdiye maskaxdayda dirita ah oo aa dadka usoo gudbiyaa, wayna isku eg yihiin, erayo isku fadhiya waaye. Marka hadda dhaho erayo matalan waa isku aadin karaa erayo mataqaanaa waxaan dhashay 99 Buurtila saaxiib, waxaan laakiin kusoo koray Muqdisho, maaniga intan ka baxay weliba kaan degnaangabo. Macnaa erey noocaas inta isku aadiyo waa boobsii karaa, laakiin waxay noqonayaan wax badan oo aan la fahmaynin oo bilaa micno dare ah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye erey isku aadan baa sameeyaa, ma fahanta? Aniga ereygii baa isku aadiyaa ya hadda masalan Tan funny ha iska ahaato, ha ku fadhiso qosol, laakiin ma aragtay
Waa sax. Waa sax. Ereyada isku aadan.
Kasoo qaatay hadda ugu dambeysoo kale, tii hadda ugu dambeysoo kaleeto. Ah, sorry, waa kugu dhacay, diracaan iga bedel, waa kugu nacay, dhacay, nacay, kacay.
Nacay. Ha.
Bacay, dacay waa lasoo gelin karaa xataa dacaydaas meesha waa gale.
Waa gale haa.
Ma fahmay adi? Saas camal qofkii uu fahmaa marka wixii markaa isugu aad Alaabtii sheekahaan u galay, ma fahamtay?
Waa gale haa.
Saas camal qof uu fahmaa marka wixii markaa isugu aad Alaabtii sheekahaan u galay, ma fahamtay?
Waa gale haa.
Saas camal qof uu fahmaa marka wixii markaa isugu aad.
Sharma, codkaa igu soo laabana waa dee soo qabo.